Aqal nin leeyahay muxuu miiqaan leeyahay? Ummaddu kaasay kugu eeganaysaa, kugu dugsanaysaa. Midda kale, marxaladda taagan, xanaftii doorashaa taagan. Waxaanu doonaynaa xaaladan maayirka magaalada Hargeysa iyo kacsanaanta inaad dhex gasho, Cabdiraxmaan oo
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo loo doortay madaxweynaha Somaliland ayaa go'aansaday inuu ka guuro qasrigii ay hore ugu shaqayn jireen madaxdii kala duwaneed ee Somaliland soo martay xilliyadii kala duwanaa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa si gaara u go'aansaday inuu dego guri deegaankiisa hoose ay degan yihiin oo ku yaalla magaalada Hargeysa, gaar ahaan koonfurta weyn ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ugu dambeyntii uu halkaasi ku qaabilayay madax kala duwan oo habeennimadii xalay toola la kulantay. Haddaba shacabka Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa si weyn uga falceliyey go'aankan halista ah ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxtooyadii ugu raray deegaankiisa hoose ee koonfurta magaalada Hargeysa. Muuqaalka aan halkeedii kusoo gudbinayo waa qaybo ka mid ah shacabka Somaliland oo si la yaab looga falceliyey go'aankan halista ah ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro qaatay. Go'aankan ayaa inta badan shacabka Somaliland isweydiinayaan cidda dhabta ah ee kula talinaysa Cabdiraxmaan inuu qaato, islamarkaas inuu ka guuro madaxtooyadii Somaliland ee inta badan kasoo talinayeen madaxdii kala duwaneed ee Somaliland soo marta. Haddaba Faadimo Ibraahim oo ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa, si weynna caan uga ah baraha bulshada, ayaa soo bandhigtay xaqiiqo la yaab leh oo ku aadan go'aanka halista ah ee uu qaatay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee uu madaxtooyada Somaliland kaga dabalanayo halkii ay hore ahayd, islamarkaasina isagu aag uu goonidiisa u goostay uu u degi doono. Haddaba golaha wasiirada ee Somaliland ayaa la filayaa in toddobaadkan soo socda uu ku dhawaaqo. Hase ahaatee murano xoogan ayaa dhankooda haleeyey cidda rasmiga ah ee noqonaysa golaha wasiirada. Haddaba Faadimo Ibraahim ayaa xogo la yaab leh nala wadaagaysa ee daawasho wanaagsan.
Aqal nin leeyahay muxuu miiqaan leeyahay? Ummaddu kaasay kugu eeganaysaa, kugu dugsanaysaa. Midda kale, marxaladda taagan, xanaftii doorashaa taagan. Waxaanu doonaynaa xaaladan maayirka magaalada Hargeysa iyo kacsanaanta inaad dhex gasho, Cabdiraxmaan oo abtigayo nabarkaadaa beeray. Aqal shanaad baa iman doona. Waxaa la yidhi nin waxaa la ninilka weyne hadduu go'o inuu qoslayaa la moodaa. Wuxuuna layleeyahay Faadumo waa hadalkeedii khatarta yahay nagu bilaabin. Hadda madaxtooyada waxaa looga guuri karaa malaggiioo ku qaaday. Liishan u hayaa waxa weeye, rag baa maskaxda ka qaado oo yidhi: "Waraadoo xisbigii talada hayay maanta ka soo jeeda, odaygan sii socda maxaad ka ag joogsan?" Runtii maalintii hadduu Muuse isag taagi lahaa, taash weyn buu ka soo qaadan lahaa oo dhallinyaradoo dhan baa indhahiisu ay eegayeen. Maanta nabarkii horuu nabar ku sii daray.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Halkan aan ku suganahay waa afaafka hore ee madaxtooyada Somaliland. Waxaan si kadiisa ula kulannay maama Faadimo Ibraahim. Bal ka warran maama, madaxweynihii hore maanta xilka wareejinaya, madaxweyne cusub baa maanta dalka la wareegaya, bal ka warran dareenkaaga.
Maasha Allah, dareenkayga wallaahi lama qiyaasi karo. Tiyon qori iyo xabad iyo xoog midna iman, cod keliya oonu saa ugu ridnay baa dhinacii batay lagu raacay. Maxaan ku radaa, halkan waxaan uga hambalyaynayaa, runtii aanan dareenkayga qiyaasi karin, oo waad mahadsantan lee kun goor, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Allaha ku sharfo intaad soo qabatay iyo intii aad kuu muuqatay eed dhex joogtay eenaad dhammaystirin intaba qaluubta dadkaad ku taallaa. Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Waayo waa lagu xasuusan inta nololi jirtaba noolow, maasha Allah. Waxaan halkan hambalyo oga dirayaa madaxweynaha cusub, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oon leeyahay doonyaha waa taqaanaa, siyaasaddu midaad ku cusubtahay maaha. Keliya waxaanu kaaga baahannahay maanta, adigu anaaniisuma baahnid, talaad u baahan tahay. Madaxtooyadii mar haddaad gacanta ku dhigtay, quluubta dadka inaad midaysaa wax walba ugu horraysa, sababtoo ah waad arkaysa xalay jamaahiirtii wixii xalay khayriyadda joogay, ummaddii oo dhinacna kaa jeedo, dhinacna kula jiro, ummaddii waa iskhilaafaysaa. Shalay markuu Muuse xilka kaaga guulaystay, ummadda wuu mideeyey. Bil kumay qaadan inuu ummaddii mideeyo, isagoo u maray wasiiradii dhinaca kale matelayey. Maantana wasiirada dhankan matelaya hadday shaqadooda gudan kari waayeen oo dadka soo dhoweyn kari waayaan, dhammaan shaqadaad ka qaadaysaa, qaar dadka ogol yihiin baad keenaysaa. Taasu macna ma laha. Maxaan ku rahday, hadallo kaloo waxaan maqlayaa, madaxweyne, inay adunbaa beenin kara, adunbaana rumayn kara. Madaxtooyadan maanta aad xilkeedii kugu wareegay, iyadoo duusan oo baaba ah ayuu dhex fadhiistay abtiga iyo Cabdiraxmaan Tuur. Kursigii iyo miiskii ugu horreeyuu ku shaqeeyey Ibraahim Dheera u keenay. Soomaad garan, maalintii dalka iyo dadkuba way duusanaayeen. Maanta oo madaxtooyadii muraayadaa tahay oo White House-kii Maraykanka u eg tahay, in la yidhaahdo waa la duminayaa oo maaragtay madaxtooye kale meel kale laga sameeyaa madaxweynuhu ku talinaya. Qallin leeyahay muxuu miiqaan leeyahay? Ummaddu kaasay kugu eeganaysaa, kugu dugsanaysaa. Midda kale, marxaladda taagan, xanaftii doorashaa taagan. Waxaanu doonaynaa xaaladan maayirka magaalada Hargeysa iyo kacsanaanta inaad dhex gasho oo ka odayayso oo dadka aad mid ka dhigto, dadkuna ay dhinac weliba halkaa kaa dugsadaan. Hadda aqal nin leeyahay baad dhex fadhiisatay.
Wadaad furtay inuu nin kalena meel aqal dhex fadhiistuu yidhahda ana madaxweynean oo waa lay daayaco. Ninkii xaafadoodii buu tegey. Madaxweyne, taa kuguma ogi, waan ku soo dhawaynayaa. Iminka madaxtooyinku waxay marayaan tan taa ima aqalkaad gasho iyo kalayle iyo masallaha iyo kii hore ee madaxweynuhu dhagax dhigay, waa afar ku shanaadna inuu yimaado Ilaahay ay naga hayo. Marka madaxweyne, aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa. Anigoo abtigay baa tahay, madheertii walaashaa bay keentay, Khadradhool bay keentay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kan ka tegey haddii laylahaa waa in adeerka, anna abtigay baa tahay, midigtayda iyo bidixday, wadnahaygii baad maanta tahay. Runtii quluubtii inaynu sharaf bayna inoo ahayd inaynu xisbiyo kala duwan iyo dad kala duwan kala raacnay, laakiin haddana dhiilku habiyo meel godan baa la yidhaha, meesha aad isugu gorortay adiga ay tahay.
Maama, warar baa sheegaya in Maayar Mooge saaka madaxtooyada loo diiday. Maxaa arrinta kala socota?
Maayar Mooge waxa weeyaan horta ma wixii shaqada laysku haysto ee dee laleeyahay nala xisaabtan, taasi waa gooni oo maaragtay dee hadduu dhinac wax ka qabtay, dhinacii kale waanu kuu baahanay. Maayirka iyaga uu noo kaalay oo nala xisaabtan, anu eeduma arkayo. Aniguse midhkan u hayaa Maayir Mooge waxa weeye hortiisa iyo dabadiisana waan ka leeyahay. Maanta waxaad ogaataa xisbiga Waddani golayaashii baarlamaanka, dowladii hoose iyo waxa isugu wada wareegay madaxtooyadii. Midh ma qaban karnayna horta laga aqbali maayo. Maanta waxa weeyaan dhaliishan u hayaa waxa weeye rag baa maskaxda ka qaado oo yidhi waraadoo xisbigii talada hayay maanta ka soo jeeda, odaygan sii socda maxaad ka ag joogsan? Runtii maalintii hadduu Muuse isag taagi lahaa, taash weyn buu ka soo qaadan lahaa oo dhallinyaradoo dhan baa indhihiisu ay eegayeen. Maanta nabarkii horuu nabar ku sii daray, dhallinyaradaana warkaa keentay oo sidaa u qarribtay. Markaa Maayir Moogana waa ninkii waddankan madaxweyne looga cindiga dadku ay ku jireen. Iminkana waxaan rajaynayaa wixii qaladee dhacay wuu saxayaa, inaan maaragtay lagu sii socon maayirka iyo inaan aflagaadaynin. Inaga mudan yahay madaxda jooga. Markaad mikrofoonku idiin soo wareega waxaad doontaan ku hadla. Haye.
Maama Faadumo, madaxweyne Biixi maanta xilkiisa degay, maxaad ku xasuusan doontaa?
Madaxweyne Biixi qalbigu ku daacbaa wuxuu qabtay. Hadalladay dhallinyaradu ku xasuusan doonaan waxaa ka mid ah markii ololaha lagu jiray, "Dhallinyaro ay gawaaridaha ka dhicina" ayaa lagu xasuusan doonaa. Wax ka weyne ma jirto. Madaxweyne dadkiisa iyo ummaddiisa u tudhayuu ahaa. Madaxweyne hal adayg buu ahaa. Madaxweyne dalalka deriska ay saseegeen buu ahaa. Madaxweyne dhaqaalihii laga goostay buu ahaa. Nin baahidii dalka oo dhan isagu isku kaxeeyo, isku dumay buu ahaa. Waxaad ogtahay dowladuhu dayn bay ka tagaan. Madaxweyne kastoo adduunka dalka degaa dayn buu ka tagaa. Dayntaa isagu muu gelin, qaranku u galay. Ka imanayaana jeebu leeyahay, kama bixinaya, qaranku ka bixinaya. Soomaaliya intee milyan baa layska saamax? Maraykanku imisuu madaxweyne kastaa trilyanna ka taga? Marka waxa weeyaan waxaan rajaynayaa in dowladdeenna Somaliland, horta waxaan idiin sheegayaa, ninkii Kulmiye caabudayo, Kulmiye xilkii wuu ka tegey, shanta dambe la soo ciyaaro soo garacsi. Ninkii wadaninima ay ku jirtowna, Cabdiraxmaan Ciraynu la shaqaynaynaa. Madaxtooyadaana sharafta ha iska qaadin oo ha naga qaadin, halkaa degano. Hadda madaxtooyada waxaa looga guuri karaa malagiyo ku qaaday madaxtooye cusub oo baraayahoo la dhistay adoo halkaa degan. Ninkii Farmaajo Fiilla Soomaaliyadoo wada duunsan buu dhex degay. Hadba intuu dhinac dhisto ayuu dhinacaa dhismay u guuri jiray, ka kale ayuu maaragtay haddana bilaabi jiray. Maanta madaxtooyadii ood Yurub moodo, runtii haddaad aqal kale oga guurto, Cabdiraxmaan oo abtigayo, nabarkaadaa beeray. Aqal shanaad baa iman doona. Waxaa la yidhi nin, waxaa la ninilka weyne hadduu go'o inuu qoslayaa la moodaa. Wuxuuna layleeyahay Faadumo waa hadalkeedii khatarta ayay nagu bilaabeen.